Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay ciidanka debdemiska gobolka Awdal oo soo dhammaystay tobabar muddo 9 bilood oo uga socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Qada sharaftani ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo taliya ku-xigeenka Cabdixamiid Faarax Iidle ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimanka maanta aynu Hargeysa ku celinayno waa ciidanka aynu Hargeysa u tababarnay oo aanu nidhi maadaama Boorame ciidankadii Hargeysa lagu tababarayo, ciidankana waa inay sii badbaadiyaan gobolka. Qaranku waa isku mid, meel kastoo aan gaadhsiin karno waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay ciidanka debdemiska inaannu gaadhsiinno una hagar baxno.
Mas-uuliyiinta Booramena waxaanu magan uga nahay inta aynu biyaha samaysanayno in laba booyadood shicibka laga keeno, dowladda laga keeno, qurbaha laga keeno, laba booyadood degdega inay laba booyadood iibiyaan. Booramena aad baan iyo aad ku mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhoweyseen iminka iyo markii horeba.
Wixii ay u baahan yihiin facilitationa mas-uuliyaddeedu annagana saaranta. Waase qorshaha sanadkan miisaaniyadda waan ku darnay inaan dhulkii xataa haddaan weyno inaan dhulka u iibinno. Waxa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta oo shaabo kulley aan ka ballansannahay, iyaguna diyaaru yihiin, in afarta waaxood ee magaalada inaan kaagiskii biyaha laga qaadanaya inaan ka samayno.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Somaliland ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal ayaa maanta soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Daremacaane, kuwaasi oo ujeedada socdaalkoogu ahaa kuurgalka iyo indhaindhaynta xayndaabka dugsigaasi. Waxaana halkaasi ka warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dugsigani iyo sidoo kale duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal iyo sidoo kale duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka gobolkani Awdal, waxayna sheegeen.
Anoo ku hadlaya magaca maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daremacaane, una sheegaya madaxda wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guudeena soo booqday eriyada iskuulka iyo sidoo ahaa. Iskuulkana waxaa iskuul la yidhaaho Daremacaane, waxaa dhisay hay-adda yidhaaho UNHCR baa dhisay 1980-kii. Eriyada iskuulka oo iminka hore lagu hayo oo dadweyne ku soo qaadayaan.
Inaan eegno, maxaa ku dhahday, dugsiga Dareemacaane dhulka uu leeyahay si uu u noqdo, maxaan ku dhul safe oo aan la taaban karin. Meeshani waa meel danguuda, iskuulku waa danguud, waa la wada leeyahay. Ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, meel kasta oo danguud ah ilaalinteeda waajib baa naga saaran.
Ka wasaarad ahaan, annagoo waxbarashadii ah, haddana markay danta guud noqoto waxaa de mas-uuliyaddeeda iskale waa wasaaraddii howlaha guud. Taasaa keentay inaan maanta ka wada shaqayno bal halkii xayndaabka iskuulku ahaa eed horena u diiwaangeliseen inaan isla soo aragno. Waxaan xataa iskuulkan ka fikiraynaa mustaqbalka, maadaama dugsi gobolka Awdal technical dugsigii farsamada gacanta aynay lahayn, iskuulka intaa leeg inaan uga faa'iidaysano farsamadii gacanta iyo dhulka intaa leeg. Dhulka cid kalena ma laha, cidkii kusoo xadgudubtana annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud ayaan tallaabo sharciga waafaqsan markaa ka qaadaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.